Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Maxaa ka jira Iiraan inay qorsheynayso inay samaysato hubka waxgumaada ee nukliyeerka? Maxayse yihiin warbixinada sirta iyagu soo baxay islamarkaana la kashifay? Xaaladda marinbiyoodka Hormus oo Trump xaalka uu ku xun yahay, weliba Hormus oo sheekadu ay noqotay in diyaarado nooca F-35 iyo kuwa kale oo aan caadiga ahayn lagu gelbiyo maraakiibta Maraykanka uu isagu doonayo. Iiraan maxay iyadu samaysay? Duqeymaha iyagu saacadihii ugu dambeeyey ay geysteen iyo warar kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Maxaa faahfaahinoo laga helay khasaarihii gaaray ciidanka Maraykanka duqeyntii saacadihii lasoo dhaafay lala beegsaday saldhigga dalka Kuwait, gaar ahaan saldhigga Cali Saalim? Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalkan, like ku dhiirageliya. Warqaddan aad arkaysaan waa documentiga bayaan ama markaa warmurtiyada ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Qatar. Waxay sheegtay in mid ka mida doomaheeda badda ee roondada sameynayay lana soconaya dhaqdhaqaaqa badda xaaladoodu ayaa la weeraray marka la eego. Waxaana la tilmaamayaa weerarkaasi inay geysteen ciidanka ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan. Waxaa la sheegay mid ka mid a shaqaalihii saarnaa doontaasi roondada sameynaysay ee Qatar u dhashay in la dilay. Yaa geystay? Dowladda waddankaasi Iiraan ayaa geysatay oo looma baahnaba sharaxaad badan. Qatar waxay leedahay marka dooni roondo ku jirtay oo maraysay biyaha dalkeenna ayaa weerar lagu soo qaaday, sarkaal Qatari ayaana lagu dilay. Waxaa warbaahintu ay sheegtay weerarkaasi in si saxa loo qorsheeyey, weliba si aan caadi ahayn isagu u dhacay. Iiraan waxay ku eedeysay inay doonaysay doonidan inay markaasi u soo dhowaato meelo mamnuuc ahaa. Markaa waxaa la sheegay weeraro lagu qaaday sidoo kale dalalka Baxrayn iyo weliba Kuwait. Saacadihii ugu dambeeyey calaamad su-aal badan baa ka yimid weerarada Iiraan iyo siday u awoodaan inay la helaan bartilmaameedkooda. Inkastoo Trump uu isagu digayo, bootadiisii uu sii wato, haddana Iiraan dhag jalaq uma siinayso. Hadda waxayba garaaceenba saldhigga Cali Saalim, goobihii ay ku hoyanayeen askarta ciidanka Maraykanka. Askarta marka rasaasay dhacdo waa lagala cararaa saldhiggaas, hoteello iyo meelo kale baa la geeyaa, laakiin ila sirdoon oo aan caadi ahayn ay iyagu leeyihiin. Xitaa goobaha halista badan ee la geeyo gantaalada waxaad aragtaa inay uga daba tegayaan, taasoo marka laga yaabay waxa ay isticmaalaan Iiraaniyiintu iyo weliba gantaalada halista badan siday u awoodaan inay u duqeeyaan oo ay gaarsiiyaan. Haddaba weeraradaasi kadib maxaa isbeddelu ku yimid dhaqdhaqaaqa marinbiyoodka Hormus? Maraykanka waxaa ku dhacaysa waxaan caadi ahayn, anfariir ayaa lagu tilmaamay. 24kii saacee lasoo dhaafay waxaad arkaysaa 24 keliya, waa 24 markab inay mareen marinbiyoodka Hormus. Afar ka mid ah waxaa la sheegay inay mareen dhanka marinka cusub ee dowladda waddankaasi markaa Maraykanka iyo Cumaan ay wada sameeyeen. Marinkan cusub waa mid khatara, Iiraan ma doonayso. Maxaa caddaynaya 40 markab inay mareen halka? Waa flight radar. Marka waktiga marinka uu marayay markabkaasi waxaa lagu galbinayey diyaarado dagaal, ha noqoto F-35, ha noqdeen kuwa kale casriga ee Maraykanka, iyaga oo kor lagaga hagayay diyaaradahaasi. Qiimaha ku baxay markabkaasi in la hago waxaa lagu sheegay $30 bilyan. Marka haddii Iiraan la siiyo 30-ka bilyan oo la yidhahdo na dhaaf, balaayaa kugu dhacday, waxay dhihi lahayd waa idin dhaafay, maca asalaam. Hadda 30-na ma haysid, mana haysid wixii kale. Marka horta xaalku sidaasi ayuu isagu yahay, wax aan caadi ahayn ayayna markaa iyagu sameynayaan. Maxaa xal noqon doona marka la eego arrinta marinbiyoodka Hormus? Waxay u aragtaa Iiraan arrin istaraatiiji ah. Maraykanka waxuu la yimid qorshe lagu bahdilayo ama la dhihi karo waktiga ayaa looga dhammaynaya Iiraaniyiintu. Hoggaanka cusub ee dalka Iiraan waxay u arkaan sinaba inaan looga tanaasuli karin, sababtoo ah ilaalinta maraakiibtaasi.
aad buu uga badan yahay marka la eego dhaqaale ahaan faa'iidada soo galaysa. Sida hadda Maraykanka uu isagu sameeyey, haddii uu yidhahdo waan ilaalinaya markab kasta. Markaa Maraykanka waxaa la sheegay inuusan isagu ilaalinin marka la eego maraakiibta badana halkaas, sababtoo ah dhinaca gacanka Cumaan buu isagu joogaa. Markay wax dhacaan baa laga yaabaa inuu soo dhunto markaa. Laakiin wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in hoggaanka cusub ee Iiraan ayba u arkaan heshiiskan lala galay Maraykanka inuu yahay mid lagu fududaaday. Heer Pezeshkian uu isagu soo baxay islamarkaana u dhaleeceeyey ragga mintidiinta oo isagu sheegay dhinacyo inay doonayaan in dalka oo dhanba la burburiyo. Dhinacyo hoggaan ka tirsan ayaa markaasi isagu dhaliilaya, waana markiisii labaad. Marka hoggaanka cusub ee Iiraan waa kuwa aad u adag, weliba aan ka tanaasuli karin marinbiyoodka Hormus. Warbaahinta reer galbeedku waxay sheegaysaa in gudaha dalkaasi Iiraan ay ka jirto aragti ah xakamaynta Hormus waa arrin istaraatiiji ah, sinaba yaan looga tanaasuli. Marka sarkaal ka tirsan iyo markaasi ragga hormuudka u ah ee dalkaasi Iiraan dhanka amniga ayaa la sheegay inay aaminsan yihiin in Iiraan ay u baahan tahay awoodda hubka halista badan ee nukliyeerka. Markaa waxaan ka hadlaynaa arrin aan caadi ahayn. Qormadan aad arkaysaan CNN baa qoraya, wuxuuna ka xiganaya warbaahinta maxalliga ee Iiraan. Waxaana uu leeyahay Iiraan waxaa bilowday gudaheeda guux ku aadan qaabka loo samaysan karo hubka wax gumaaday nuclear. Qaabkaas ayaa marka hadda istaraatiijiyaddaasi bilaabata baa leeyahay. Iiraan maxay uga baahan tahay hubka wax gumaaday nuclearka? Iiraan waxay u arkaysaa fursadda keliya iyagu haystaan. Absolutely. Iiraan marka aad fiirisid duruufaha hadda ku xeeran, waxay u arkayaan waxa kale inay khataro badan leeyihiin, Hormusna sinaba aan looga tanaasuli karin. Sidoo kale arrinta nuclearkana waxay u arkaan damaanadda keliya xukunka kusii fadhin karaan, haddii kale waa la dabarjarayaa. Marka horta fursaddaasi dahabiga ayaa markaasi jirta oo ah Iiraaniyiintu inay rabaan hubka wax gumaaday nuclearka inay samaystaan, Hormusna iyagaa haysta. Marka yaa la murmi doonaa laga hadlayaa. Marka wax badan baa laga yaaba maalmaha soo aadan inay kala caddaadaan arrinta ku saabsan nuclearka. Warbaahinta reer galbeedku waxay sheegaysaa in Iiraan gudaheeda ay ka jirto aragti ah in xakamaynta Hormus ay tahay arrin istaraatiiji oo aan laga tanasuli karin. Sarkaal iyo xubno ka tirsan awoodaha Iiraan ayaa la sheegay inay aaminsan yihiin in Iiraan ay u baahan tahay awood nuclear si looga hortago mustaqbalka weeraro halis badan oo ay la kulmaan. Marka ka war weeraro halis badan oo ay la kulmaan ayaa laga hadlayaa. Hormus marka sinaba uga tanasuli mayso marka la eego dowladda waddankaasi Iiraan. Marka la eego qodobadeeda kalena waaba usii dheeryihiin baa laga hadlayaa. Haddaba kuwani waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa. Iiraan istaraatiijiyadan baa loo degay oo ah in nabaddana markaasi lagu qaniino, dagaalkana loo muujiyo inuu Maraykanka dagaal rabin. Waxaa muuqataa tallaabooyinka waqtiyadii ugu dambeeya laga qaado dhanba in halis badan ay ka jirto markaas. Haddaba waxaa muhiim ah in la eego dhinacyadoo dhanba, sidoo kale waxay tabanayaanna markaasi laga hadlo, laakiin Maraykanka iyo weliba Iiraan sida hadda ay u socdaan waa ay kala fogaadeen, wayna adag tahay inay isu soo dhawaadaan. Aad uad mahadsantihiin, share garaysa.